Meesha waan ku dhibtooday, lafahaygii saasay noqdeen. Hooyo, meesha maad iga soo saartaan?
War Soomaali, soo dhawaada. War degdegaa soo dhacay. Fadlan haddaad garanayso qof isbuucii hore badda soo gelayay, khaasatan dhinaca Griiga, fadlan ha laga war doono sababtoo
Innaa lillaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Libiya waa hoyga naarta. Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo aragteen, dhalinyaro Soomaaliyeed ee rag iyo haweenba iskugu jiraan maanta Libiya xaalado xun ayay kala kulmeen. Si xun ayaa islamarkaasina meeshaasi loogu jirdilaa. Sida loo dilo, wallaahi maanta waaba hoyga naartaan dhihi karnaa. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga bal faahfaahinta ay nagula wadaag. Waxaa weeye arrin aad u xanuun badan. Libiya dadka ku dhibaataysan, dhalinyarada markasta lagu jirdilo, dhalinyarada mataqaanaa xaaladaha xun ku jiro, inuu Ilaahay ka soo bixiyo qaybta commentiga uga soo duceeyo. Waxaa weeye dhalinyartan qaar baa waxay ku jiraan 6 sano, qaar baa 7 sano ku jiro. Gabadha halkaas idin kaa muuqata waa 14 jir, balse lama moodo 14 jir hadda sida ay u taalo. Hadda waxaa weeye qofkii arka gabadhan kolley inay noosha xitaa ma loo moodayo. Waa ay soo hadashay iyadoo leh hala ii gargaaro, Libiya ayaan ku dhibaataysana, waxa layla qabto. Bal ka warama xaaladda Libiya ka jirto, waxaa noo caddaynaysa muuqaaladani. Soomaaliyay horta Libiya iska jira, waa meel hoyga naarta waaye, cidaan ogeyn ma jirto, waa hoyga naarta. Koley dadkan ku tusaale qaata dhalinyaro fara badan koley kuwii Libiya dhaafana baddii ayaysan dhaafi karin. 22 qof ee muhaajiriin Soomaali ah ayaa badda ku geeriyootay ayagoo markaasiiba doon sii saaran. Ka waran marka mar kasto aad Libiya dhaafto baddiyaa kuu dhiman. Baddiiba intaan la gaarin haddana kuwa mataqaanaa dhexda waxaa joogo ayagaba mataqaanaa muxuu ah bahala ah ee dadka sidaan u galayo, sidaan u garaacayo. Gabadha masaakiinta ah saacadii ugu dambeysay muuqaalkeeda baraha bulshada qabsaday. Soomaalidii ugu badneed ee la ilmaysay lehna gabadha masaakiinta waxa lala qabto. Muuqaalkeeda aanu daawano. Ee gabadhan qof kastoo wax u qaban karo wax u qabto. Waxaa weeye gabadhan maanta waa ay dhibaataysantaa, waa 14 jir. Sida hadda mataqaanaa ehelkeedii laga xog hele 14 jir waayaa la leeyahay. Koley 14 jir maanta uma eka, xitaa uma eko qof bila'aadan ee hadda noloshiisa mataqaanaa inay noosha xitaa mala moodayo. Qaabkay loo galay mataqaanaa Libiya, sida xun ee loogu jirdilay, koley aanan kaaga hor dhicin. Muuqaaladan qaybta dambe waxaan kugula wadaagi doonaa rag isla markaasiiba si xun loogu jirdilay Libiya, ninkii jirdilayna maanta sawiradiisa lasoo bandhigayo. Qaybtan dambe muuqaalkiisa ayaanu ku eegi doonaa. Hal aanu daabana gabadhan muuqaalkeedii, qaabka loo galay iyo iyada sheekada ay ka sheekeynayso Libiya dhibaatada maanta ku haysato.
Meesha waan ku dhibtooday, lafahaygii saasay noqdeen. Hooyo, meesha maad iga soo saartaan? Hooyo, marka iga soo celinaa $2,000 kaliya iga helo. Hooyo, Ilaahay maa ka baqdaa? Hooyo, saasaa noqda, timihii way iga xiireen, habeen maa lagu kufsanaya. Hooyo, meeshaasaan seexdaa. Hooyo, cunto ma jirto, biyo ma jiro, saasaa u dhuubtay, lafahaygii oo dhan. Hooyo, meesha maad iga soo saartaan? Kulli dhan hooyo, ani dhan dheecaan baa wada galay, saa u dhuubtay. Hooyo, meesha iga soo saara. $2,000 baa hadda bas iga kii xiran, iga soo celiyo. Hooyo, 2,000 iga soo furta. Hooyo, 2,000 iga soo furta, ilama soo hadla.
Sababta ugu murugada waxay ahayd inay hooyadeed in iminkii soo follow garaysa aan arkay. Inanta yar bishii 11aad ilaa hadda cid ka hadashay oo wax u qabatay waxaa jira wiilka ugu qoran tahay wasiirka xayaadka Maxamed Cumdan Jacayl baa ka hadlay, lacag $5,000 uu ururiyey. Waa wada hadalnay. Maxay ahayday, wuxuu igu yiri hooyada intaan caawin karay waa caawiyey, xil kastana waan caawinaya, diyaar baan u ahay. Reer Somaliland anu waxaan isweydiinayaa, miyayna isku naxariisan? Miyayna maxay ahayday waxba ma isweydiiyaan miyaa? Maxay ahayday dadkii dadka caawin jiray aaway? Dadkii reer Somaliland waxay caan ku ahaayeen iyagoon dadka social media soo dhigin bay dadkooda maxay ahayday lacagaha isku geen jireen, ee jaarku lacagaha ururin jireen, oo maxay ahayday qof kasta ka baahan iyo ka xanuunsan iyo ka Liibiya ku dhibaataysan maxay ahayday la caawin jiray. Guys, maxaa inagu dhacay? Reer Somaliland maxaa ku dhacay? Soomaalida kale maxaa ku dhacay? Hooyadaas waxaa daawatay muuqaalka 740,000 oo qof.
Min $1 hadday 16,000 oo qof u diraan, 16,000-ka kun oo dollar hooyada u buuxsamayaan. Guys, waxaan ku hadlaynaa waa inteed.
Meesha ma iga soo saartaa hooyo
Codkeeda caadi looma maqlayo. Waxay tirtimi way iga xiran, maalin kasta way i dilaan, har iyo habeen way i kufsadaan. Anugu ma garanayo saan u seexdo, waxaan sameey ma aqaano. Sababta live kusoo furtay waxay ahayd, maxay ahayday, waxaa ugu qoran Ayaan Maxamuud, profilkeedu waa kaas.
Waa hooyada.
Hooyada weeyaan. Profilkeedu waa kaa, lambarkeedu wuu yaalaa, xaafadii waa kuwaas.
Ramadaan waxaan soo booqanay qoys dhibaataysan.
Xaafadii waa kuwaas. Laba caruura ka xanuunsanaya, aabaha ka xanuunsanaya, hooyada xanuunsanaysa, inanteera Liibiya joogta xanuun baa haya. Maxay ahaydey, qof kaste maanta lambaradeeda meeshaa saaran waa idin yeedhin karaa, qof kasta page-keedu geli karaa, wuu caawin karaa. Waxan wax runa weeyaan, wax xaqiiqaa weeyaan. Kaas isku naxariisano. Hadda maamada waa wacay, inanteeda yar baa iga qabatay. Waxay tiri hooyo way seexatay, maanta dhan bay lacag soo raadinaysay, hooyadii way xanuunsanaysaa, way iska seexatay. Beri toole haddii Ilaahay yidhaahdo duhurka live aan soo geli doonaa, hooyadaas waan wici doonaa, hadday live-ka soo fuuliso live-ka soo saari doonaa. Maxay ahayday, dadkii reer Somaliland is caawin jiray, muuqaalkan waxaa rabaa inaad duubatiin, meel kasta soo dhigtiin. Maamadaas muuqaalkeeda waad aragteen. Wixii intaa ka dhiman beritoolaa ka wada hadlinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha
Soomaali weyn iyo reer Somalilandba, inantaa yar waa inay yar 13 jira. Maxay ahayday, waxba nolosha kama garanayso. Hooyadeedii aabaheed hadday caawin lahaayeen way dhibaataysan yihiin. Walaalaheed iyadiibaa ugu weyneed, iyadii xaaladeedu wataa. Beritoolaa rabaa waxaasoo dhan inaan ka hadlo. Maxay ahayday guys, akoonka waxa ugu qoran Ayaan Maxamed. Maxay ahayday, repost baan saaray, storygaygu yaalaa.
Hargeysa joogtaa miya maamada?
Hargeysay joogtaa maamadu. Maxay ahayday, qof kastaba wuxuu u diri karo imika ha u diro. Beritoole duhurka hadduu Ilaahay idhaahdo isu keenkeena. Maxay ahayday, Najma adigana waa kusoo wacayaa, inta kaloo dhan waan soo. Maxay ahayday, hooyadana sidoo kale ay xanuunsanayso, walaalaheed ay xanuunsanayaan, iyadu xanuunsanaysa, Liibiya joogta, habeenaya maalin la kufsado, la dilo. Maxay ahayday, inantaa weeyaan, waana reer Somaliland, Hargeysayna degan yihiin. Cid ka hadashay iyo cid wadwaday hal qof baa jira, waa Maxamed Hindho Jacayl.
Alla walaal Ilaahay Walaal, Ilaahay walaal ha u gargaare, Ilaahay ha u gargaare.
oo ka hadashay.
Inanta waa in la caawiyo dee ciidamadii yaa loo soo dejiye, ma fahamti?
Wixii loo soo dejiyay Jamaal beritoole waa kusoo wacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin inteennii, maxay ahayday, tiimkeenii oo dhan waan soo wada wacaynaa beri duhurka insha Allah inoo balan. Maamadaasna waan keenayaa, waa la hadlay caawa, beri duhurka insha Allah keenayaa.
Ma insha Allah, insha Allah, inaad Ilaahay inaa nala garab qabtay waa la dhammaynayaa.
Insha Allah.
Hala caawiyo, hala caawiyo una dee fanaanadiina way nala joogtaa Najmiye.
Insha Allah walaal macaan beri.
Ah, hawsha lafteeda ha.
Sawirka bedel, sawirka ehelada ayaa macnaha waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku ogaano oo amar aan u haysanaa gabadhaan noo fasaxday. Sidaas u ogaada, waa inaad saas u ogaataan. Ehelkaan noo fasaxay, waxaana fasax u haysan annaga meel ma soo saarno. Marka yes, marka dhalinyarada Libiya dhan way garanayaan, way daawanayaan, qolka waa joogtaan. Ayuub waa wiil walaalkiina, hortiinana lagu dilay, ciddii dishana waa taqaanaan. Waxba ha cabsanina, soo qabsada, qolka waa joogtaan, sheega ciddii dishay dhammaantiina. Maaha caanka keliya waxa ogaa, tiim badana kusoo baxdeen. Ilaahay ka cabsada, qofkii dilay keliya inaad sheegtaan waa muhiim, inaad ka warantaan waa muhiim, inaad sheegtaan qofka dhagar qabaha. Qof aan dhagar qabin inaad dusha ka saartaan waa dembi. Ilaahay inta ka cabsataan, marka waa inaad sheegtaan waay. Okay, marka sidaas u ogaada insha Allah. Soo dhawa Cabdulaahi.
War waa dhawaa saaxiibkii uu qaalida rabaa ajiibo.
Wiilka ma garanaysaa mise?
War saaxib, Khaalida rabaa ajiibu waa maasataa nin Khaalida inaa u sheegaa rabaa wiilkan saaxib.
Waa ku maqlayaa inaad su-aashana uga jawaab, dhib male, waa nala joogtaaye. Wiilku ku su-aashu ku weydiiya, ajiib uga jawaab, anna waa ku maqlayaa markaa.
War saaxib, waa islaama dhammaantiin. Nin Khaalida horta nin laafkaada kula socda bilow ilaa dhammaad. Nin dhalinyaro dhibaataysan ah yara ay dhacay, marka arrintan xaba kama ogi. Marka nin arrintaasaa watay hoosaan idin joogaa, arrintiin markaa dhamaystiin saaxib.
Yaa ku dhacay?
Yar nin muqalas ay soo waday.
Xaggee joogta adigu hadda?
Aniga hadda Liibiya jooga.
Liibiya ka xaggee?
Tripoli caasimadda.
Xerada soo marta?
Xere ma soo marin, dadkan Masar soo maraayo.
Odan ma garanaysa? Faadimo ma garanaysaa, Faadimo?
Maya wallah.
Okay, haye, bal hawshaan aan dhamaynayna waan soo joognaa haysa.
Ay.
Ku soco, ku soco, jiw, hawshaada wada.
Okay, hore aan soconaynaa insha Allah. Waxaan soo qabanayaa dhammaan dhalinyarada reer Libiya wixii joogay xilligaasi. Haddii aad joogteen xerada Maxamed Soomaali ee Kufra Suudaan, waxaad noo soo qortaa isoo qabo oo keliya. Okay, annaga indhaheena dhanaa furan, tiimka moderatorska ahaa dhan way ku fiirinayaan, marka sidaas u ogaada insha Allah. Dhammaantiinana soo qabsada. Okay, qof walbo isoo qaba dhaho. Haddaa been noo sheegtid, I don't know, tiimka block ay ku saari doonaan, marka ka fakar insha Allah. Soo dhow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaaminta dhammaan qolka ku jirto.
Waa lagaa qaaday. Xaggee ku sugan tahay?
Taniyow saaxiib, anaad waxaa ku jira dhalinyartii lasoo tarxiilay, Kenyaan joogaa. Xerada Maxamed Soomaalina waxaa soo maray 2025-kii bishii lixaad dhexdeedan kusoo dhacay, 2025-kii bishii sideedaad 27-deedana waa kasoo baxay.
Waa garta.
Ilaahay ha ka raali noqday wiilkan Ayuubna xerada iskugu imaanay bishii toddobaad kusoo dhacay, adii maray maraysay 10, 15 meelahaas maray maraysay. Yarkan Ayuubna waa iskugu imaanay xerada, asi iyo gabar oo dhulbahantayna tahaan jeclahay isla socday, isku safar ahaa, markaas soo wada galay. Marka niyow horta cunugan yaraan saaxiiba ahayn ahaa, uuna yar iska degan oo wanaagsan oo ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka anna xeradan isku baranay yarkan, xerada Maxamed Soomaaliya na haystay, laakiin xerada kor nin Mustafa ee dhahaana iska leh, waxaana mas-uul ka ahaa Maxamed Soomaali.
Waxaa ka quruf Quruf siinaysa, jooji horta aan si fiican ku maqle.
Xerada waxaa mas-uul ka ahaa markigaas Maxamed Soomaali iyo ninay dhahaan Maxamed Suudaani iyo Cali Jaaduun ninay dhahaan. Inta xerada Suudaan soo marta way garanayaan. Marka ninkan waxaa saan u galay waxay ahaayeen ninay dhahaan Maxamed Soomaali iyo Axmed yar ee dhahaan oo daaq ahaa yaa saan u galay cunugan. Weliba Asagoo saa u dilan oo xanuunsan iyo wax walbaba ciqaab iyo dil la marin jiray.
Waa garta.
Yarkan dilkiisana wuxuu ku imaaday horta meesha nolosheedu u adkeysan waayey, habeen buu isku dayay inuu baxsado. Yar Yuusuf ee dhahaan oo qaab waardiye ahaa oo dadkan waardiyaasha qabta ayaa sheegay. Kadib waxaa dileen Maxamed Suudaaniga oo Suudaani ah iyo Maxamed Soomaali iyo Axmed iyo Cali Jaadu, afartaasaa dilay cunugan horta. Mali maqlaa?
Si fiican waa ku maqalnaa.
Marka cunugan horta dilkiisa waxa ka dambeeya waa Maxamed Soomaali iyo Axmed oo Soomaali ah. Markii igu war dambeysana waxay joogeen Liibiya. Maxamed Soomaalina wuxuu u baxsadaa lagu dhahay Masar u baxsaday. Dhalinyaro asxaab aan nahay maraan la xiriiray, Maxamed Soomaali wuxuu u baxsaday Masar. Axmedkan oo Axmed Isaaq ee u garanayaan dadka Liibiya soo marna wuxuu joogaa hadda Liibiya ku sugan yahay, xaaladan saa ku warhayo. Marka cunugan dilkiisa waxaa Maxamed Soomaali iyo bahalkii Axmedkaas labadaasaa dilay cunugan. Weliba Maxamed Soomaali ninkay dhahaana mas-uul ka ahaa, isagoo dilan reerkoodana lacag $8,000 ka qaaday. Markii dambena dhahay cunugiina wuu fiican yahay ee lacag soo dira, asoo lacag ka dirsanaya weliba aan ka tegay, ana xerada aan ka baxay.
Meeqa camal ku jira xerada markii la dilayo?
Cunuga markii la dilay, dilka loo geysanaya, almost 8 beri ilaa iyo 10 beri meelahaas uu jooga xerada. Dilka markaasaa loo geystay.
Adiga magacaa?
Ana waxaa la yidhahdaa Khaliil.
Okay, Khaliil, hadda Kenya ku nooshahay?
Ah, hadda Kenya joogaa.
Okay, xeradaas intaad joogto maxaa diloo ka dhacay oo kale?
Wallahi horta dad badanaa ku dhintay xerada intaan joogay. Waxaana igu naxtin badneed wiil ahaa Hawiye oo la yiri haddaad dhimato xawaal jilbaha joogtaan kuu qodanaa, nin inaadeerkiis ahaana saas dhahay, ul sii loogu wadana habeenkii kaw yiraahday. Yar kaloo Isaaq ah asagoo nafta ee heeso oo sakaraada oo safka nagula jira maalin u sheegnay raggiina hor joogay oo Maxamed Soomaali uu ka kow yahay. Kadibna intii wax loo qaban lahaa cunugii safka in laga bixiyey, gadaal lala tagay, yaa ul sii loogu wada nafta loogu qaaday. Intaa meesha joogay dhibaatooyin fara badanaa ku qabay. Ani xitaa dhowr mar i jir dileen. Hadda xitaa la joogo daawo TB ii socoto, daawo TB aan qaataa oo jugta ii geysteen aan ka qaaday. Meesha horta wax arxan iyo naxariisa ma ka jirin. Ragga ugu daranna waxay ahaayeen Axmed Isaaq iyo Maxamed Soomaali oo dadka sida xun u jirdili jiray.
Marka haddii aan ku weydiino wiilka dhintay oo kale, asagana eheladiisa ammaan kartaa? Magaciisa ma garan kartaa ama wax sawira ma ka haysaa?
Maya, wiilka oo dhintay oo usha lagu dilay aniga horta aqoon saas uma lahayn. Waagaas waa ku cusbaa xerada maraan soo galay ahayd, laakiin heebtiisa say igu sheegaan waa ilmahan oo reer Somalilandka oo Isaaqa ah, laakiin heebtiisa gudaha ma sii garan karo oo ma lasii socday. Marka saasay wax u jiraan, laakiin yarkan
Asagana yaa dilay marka?
Waxaa dilay Maxamed Soomaali.
Okay, marka Ayuub maxaa ku xasuusataa oo soo gaaray markii la dilay isaga?
Ayuub niyo horta waxa ugu xun oo u dhintay waxaa waaye horta xagga madaxa waaye. Madaxiisa xun ugu garaaceen, umay naxariisanin. Qoriga dabadiisay la dhaceen, waxay la dhaceen ula beebab meesha yaalay la dhaceen. Dadka meesha soo mara way garanayaan beebab cagaaran oo meesha yaal ad adag. Ninka meesha ugu daran horta uu ka dhintay Ayuub wuxuu ahaa xagga maskaxdu ka dhintay. Ayuub asagoo caadi ah yuu imaaday xerada. Markii dambe heer wuxuu gaaray dadka uu kala garan waayo. Lafta lafdheerta dhabarka waxaa laga shubi jiray malax markii uu joogay. Maskaxdana si xun ay ugu dileen xagga madaxa.
Naanaystiisha wiilka naanays buu lahaa.
Naanaysuu leeyahay weysha dheere dheere.
Tilaabo.
Dheere.
Tilaabo.
Dheere dheere miya?
Dheere.
Dheereye dheereye.
Shakhsiyan baan u aqaanaa shakhsiyan. Wuxuu igaga soo baxay xerada Cabdirabiyaan, igaga soo tegay bishii labaad meelaha maybe inay ahayd baan malaynaya 16kii. Anna waxaan kasoo daba baxay isla saddexaad. Meeshaa lagu yimid ninkaas jirdil baa lagu dilay. Weli waxaa lagu dilay qaybta ragga laguma diline. Waxaa jirta xerada Cabdicasiis laba qayb bay ahayd. Qayb waxay ahayd laba guri baa hool weyn waxaa ku jiray ragga Soomaalida oo qaybna waxaa ku jirta dumarka iyo dhowr qof oo dhalinyaro ah baa ku jirtay. Marka wiilkuu soo yar xanuunsan safarkii maaqa waxbuu kusoo xanuunsaday. Kadib wiilkan waxaa lagu dilay jirdil habeenkii habeennimadii si loo garaaci loo garaaci. Markii dambe garaacisay ugu socotay ugu socotay bay naftu ka baxday. Waana la ceejiyey, ceejin baa lagu dilay ninkan dhalinyarada. Ma garanaysaa? Shakhsiyan baan u aqaanaa, iskumagafaanu soo marnay balaas xereer Cabdicasiis.
Kaskee?
Yaa kale he mujrimka weynaa. ninkii Cabdicasiis.
Muslimka weyn waa la sheegay. Murursada, yes, odayga Murursada waaye.
Sawirkiis waa hayaa.
Madaala ii soo saar sawirada kuu soo Madaala aawan?
Cabdicasiis sawirkiis waa haysa soo
Ha, waan haya Cabdicasiis sawirkiisa inaan soo saaraan rabay dee hadda.
Ah, ma
Ninka Yurub buu joogaa baa lagu leeyahay. Ka waran abu, xagoo ku dambeeyaa maqash?
Dee soo dir Fiifi Cabdicasiis.
Wallahi.
Adaan kuu dirayaa suq Khaalidow.
Habeen dhow.
Jareerka dadka bal sawirada inaan garatid soo dhawaa Khaalidow.
Ma dhalinyarta maya, asaga wax ka xun ma jirin. Kuwa kale tuuba yar bay siteen walaal.
Isaga wax
Kuwa dhalinyarta kale ma aragtay oo u jooga Maxamed Soomaali wiil yiraahdo.
Garanaysaa nimankan?
Ma asaga siyaas Cabdicasiis bisa ka garanaya ninkan, kuwan kale ma garanayo. Cabdicasiis bisa ka garanaya.
Waay, sawirada fiiri dee Khaalid.
Cabdicasiis waa ninka shaarka cad xiran dee.
Dee waa kuna u soo dhaweeyo keligiis wejigiisa ka fadhiya ma
Waa isaga.
Ha soo markii baa Hayaaba.
Haa, ka taagan weeye. Ninka ku xigana waxaa la dhahaa CD Cali ama Sayidka ku maqnaysaan, waa jireerka dadka u diri jiray isagana.
May, ani markaa u nimid xerada waxuu garaaci jiray mid la nin la yiraahdo Obama oo
Sayid Cali uu yahay,
Weyne, jireer weyne.
CD Sid Cali labadaba waa la dhahaa, Itaaliyuuna joogaa.
Roma ayuu ku fadhiyaa haa.
Haddaa xasuusatid.
May, sida Cali anigu iga hor baxay, laakiin dadkii markaa xilligan joognay tuumbada haysta waxaa ahaa mid la dhaho Obama.
Sadaam ma garane?
Kee walaa?
Sadaam mid la dhaho.
Ma maalin Sida Cali Maxamed Soomaali dadku garaaci jiray marka xilliga joogay.
Iyo mid asaga la dhashay oo markaa yimid.
Ani marka maalin kastoo hadda dhaawaca ani haysto waa private iyo, laakiin markii TikTok la dhigo, markaa TikTok soo galo, emotionalkeyga inuu isbedelo ma rabin.
Haye macaan, maxkamadaa la koreynaa, don't worry, I promise. Lama hubo Suleeqa inuu dhintay, inuu nool yahay. Wiilkii waxaa la yiri isbitaalkaa laga xaday. That's very painful. Isbitaalkaa laga xaday cunugan. Aniga videogiisa iyo masawiradiisa iisoo dirtay. One weekaa laga sugayay gabadhan inay wiilkan videogiisa keento. Way ku adkayd. Hooyadeed waa hooyadii habarta waxay u xanuunsatay wiilkeeda dartiis waaye. Marka waa rabi lahaa inaa idinka aragtaan masawirkan iyo masawirka ay gabadha iisoo dirtay farqiga u dhexeeya, laakiin maadaama ay tiri ayay ha samaynin inaa emotional noqdo dambe ma rabo, because caawa dhan way ooyeysay, baa uga daayay. Laakiin xaqiiqda ninkay gacantiisa ku dambeysay wiilkaas waa nool yahay, ilmuu dhalay, waxbuu cunoyaa, adduunka inuu ku sii noolaaduuna rajo ka qabaa.